Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan waa hub casriya, kanna waa mid kasii casrisan. Kan halkan ka muuqdana waa hubkii ugu dambeeyey ee caalamka ee dowladda dalka Masar ay soo iibsatay. Maantay Masar gudaha dalkeeda iyo dadkeeda kuma caburinayso, balse waa Masar oo ka baxday heshiiskii Camp David, islamarkaasna hubkii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay u daabuleysay deegaanka Siinay. Maxay tahay Siinay? Yaa isku haya? Ma Masar ayaa maantay xabad ku ridi karta Israel? Warkaasi ayaynu faaqidi doonaa. Wakaaladaha wararka ee Carabta oo dhan ayaa faaqidaya Alsiisi oo hurdada ka toosay. Qodobkaas ayaan isleeyahay halkani ku faahfaahiyo. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada. Muuqaalkan hala share garay, like sii, aragtidiina qaybta commentiga, YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad umahadsantahay. Magacaygu waa Tulmaan. Inuu ku bilaabo. Tan iyo markii Cabdifitaax Alsiisi ay soo gaartay markaasi dayrada ka imaanaysa deegaanada Sinai ee ah dhulka markaasi dhinaca xuduudda Israa'iil ku beegan, waxaa isa soo tarayay isbedelada dhinaca milatariga ee ay sameynayso dowladda dalka Masar. Haddii shalay Masar lagu xamanayay inay tahay dowlad iyadu markaasi fiirsata danaheeda iyo mushaaraadka ciidamada oo dowladda Maraykanka ay ka bixiso, maanta wax walba waa isbedeleen. Waxaa dhacday in hubkii ugu badnaa oo markaasi aanan ku jirin heshiiskii Camp David la geeyo Sinai. Haddaba waxaynu faahfaahin doonaa Middle East Eye warbixinta ay qortay ayaynu bal wax yar ka faahfaahinayna. Middle East Eye waxay leedahay waxaa jira saddex zone. Zone loo ogol yahay waa Sinai, waa gudaha dalka Masra la joogaa, waa dhinaca xuduud beenaadka Israel. Zoneka koowaad, zone A baa layihahdaa, waxaa loo ogol yahay ciidamada Masar oo aan 1000 askari gaarayn. Zoneka labaad oo zone B waxaa loo ogol yahay ciidamada Masar, balse askar qoridheera, qoridheer yani qoriga iska caadi oo xabado dhowr xaba ay ku jirto wata iyo ulo iyo budad wata ku hubaysan. Zoneka saddexaad askar looma ogola, laakiin waxaa loo ogol yahay ciidamada asluubta ee rabshadaha iyo waxaas ka hortaga. Maanta marka maxaa dhacay? Zonekii zone C oo ahaa zoneka markaasi ugu xageeya ee heshiiska Camp David lagu saxiixay in ciidamo asluuba oo nabadda iyo dadka markaasi isku dhacyada ilaaliya keliya loogu talagalay, oo wax qorya iyo wax bada aan loogu talagelin, xataa bistoolad yar loogu talagelin, ayaa maanta waxaa dhacday in Masar ay geyso hubka halkan ka muuqda. Waad ila aragtaan u malaynaya. Hubkaasay geysay. Sidoo kale taangiyada iyo baabuurta casriga ah, beebayaasha, diyaaradaha helicopteriska iyo weliba markaasi diyaaradaha daroonka ayaa teendhooyin waaweyn looga dhisay meeshan, oo waxaa muuqata in Masar ay markani soo jeedsatay. Waayahay, Aljasiira fiirinayna marka. Warbaahinta Aljasiira waxay leedahay marka la fiiriyo qaabka Masar ay u dhigtay ciidamadani cusub ee wixii ka bilowda 19-kii bishan aan ku jirno ee Agosto loo daabulayay Sinai, waxaa muuqata in wax walba oo heshiis ahaa una muuqday mid Masar yacni lagu toojargaraynaya, lagu xoog loogu waday ama lagu sanduleeyey dheh, ereygaasa saxa, lagu sanduleeyey, ay maanta ka gudubtay una gudubtay in ay waxa iyadu ay doonto ay samayso. Ma biilkiibaa laga goostay oo reer galbeedkii iyo Maraykankii ka goosteen, mase si iskeeda cid u bedeshay heshay oo biil siisa ciidamada, mise canshuurtii dalka ayaa dib loo soo celiyey oo Alsiisi hadda waxa uu garowsaday lacagaha dadka laga qaado gudaha Masar in dadka lagu celiyo ayuu garowsaday? Taas lama oga. Hase ahaatee, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jirtay in dowladda dalka Masar ay heshiisyo tirabeele la gelaysay quwadaha Maraykanka ay baratamayaan, sida Shiinaha, Ruushka iyo weliba kuwo kale, kuwaasi oo ay u arkaysay in ay u bedeli karaan hubka casriga ah ee Maraykanka uu siiyo, kuwaasoo inta badan isku bedeli jiray biyaha ka dhaca. Yani biyaha ka dhaca ma hub sidii la rabay u shaqaynaya ma markuu dhowr saaldo tuuro waa iska istaagaya, waa isqabiraya, ama chip yar baa la soo gelinayaa, mar allaale markay xaaladdu kululaato yaa lagaa dansanaya. Waa kan car dhaqaaji gaarigii, ma dhaqaajin kartid, qorigii ma ridi kartid, yacni furinna waa joogtaa. Xaaladaasi Masar ku jirtay oo ku samraysa. Ugu dambeyntii hadda halka waxay u muuqataa in ay garowsatay heerka ay ku jirto oo hadda ay ka gudubtay. Faallo yar oo maantay markii aan warbaahinta caalamka rogrogidda warbixintani aan ku arkay Sinai.
Aan soo dhigay bartayda Maxamed Tolman, dad badanaa ka falceliya oo Soomaaliyeed. Dadku marka labay u kala baxayeen: qayb u arka waxa Masar ay wadda inay tahay wax iska maalayacniya oo aan la arkaynin taariikhda inta la nool yahay, Masaari xabad ku ridaysa dhinaca Israa'iil, yacni ma la arki doono ee hanugu lugoonin Tolmanow, iyo dadku qaybtood commentiga ka dhigayeen. Qaybta kale oo dadka Soomaaliyeed ee wararkeenna ku taxan waxay sheegayeen in arrintani loo qaateen ay tahay, maxaa yeelay jihadii siyaasadda iyo awoodaha caalamiga ah ayaa isbedeshay maalinka maanta ah. Oo sidee isku bedeshay? Waxay isku bedeshay marka aad fiiriso maanta dalalkii Yurub ee gumaystaha ahaa, dalalka Afrika meelihii ay ugu xoog badnaayeen waa laga eriyey, oo Faransiisa ugu weynaa. Iyagii amnigoodii iyo noloshoodii ayaa haatan la isku haystaa. Oo sidee? Maalin dhoweyd waxaad aragtay madaxdii Yurub oo sidii Afrikaankii saf u galay Aqalka Cad, kursigii uu fadhiyey Trumpna ka soo horjeestay sidii ciyaal iskuuleydii, halkaasna wax looga yeerinayo, isku diyaarad la soo saaray, calaamadoodiina meelo kale la geeyey oo wax calana aan haysan. Yacni Yurub heerkaasay maray. Awooddii caalamka marka hadda waxay noqotay dhinacyo ishuwan. Dhinacyo ishuwan maxay yihiin? Yacni dhinacyo ishuwan waxaa waaye Ruush iyo Shiine, ku dar Hindiya, ku dar Baraaziil oo BRICS loo bixiyey, iyo South Africa oo nambarka ugu dambeeya kaga jirta. Dhinacna maxay noqotay? Maraykan keliya. Awal marka Maraykan kuraasta dhinacyadiisa waxaa fadhiisan jiray galbeed, Jarmalow, Faransiisow, Ingiriisow, dhinacyadiisay fadhiisan jireen. Laakiin maalinka maanta ma jirto taas. Markaad u fiirsato marka waxaad dareemaysaa Maraykan oo keligiisa inuu intu diyaarad qaatay Alaska Putin ku ballansaday, tiyo Yurub ay diidan tahay. Alsiisi marka waa fakeray, waa nin caqli badan, nin xun ha ahaado oo dadkiisa bahdilo oo madaxa kaga taagan oo xabsiyada dhan waa buuxaan, laakiin wuu fakeray. Wuxuu is yidhi, maadaama maanta Qasa sidan loo galay, Yaman har iyo habeen lagu duulahayo oo la duduminahayo, meesha la yihahdo Suuriya ha sheegin, meesha ku xigta adigay noqon doontaa. Maxaa kuu tala ah marka? Ma mushaaraadka ciidamadaada oo uu Maraykan kaa bixiyo ayaad u fadhin doontaa, mise jawigani waad bedeli doontaa? Go'aanu qaatay marka. Go'aanku qaatay muxuu yahay? Yacni wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Moscow, wuxuu tegay Bakiin, albaabada shirar loo xiray buu la galay, wuu isku dhiibay. Wuxuu yidhi, aniga diyaaraan ahay wax walboo dalabaada, danaha ugu weyn oo aan idinka leeyahayna waa qalabaynta ciidamadayda, garab istaag ayaan idinka rabaa, ayuu u sheegay. Ugu dambaynna waa soo dhoweeyeen, maxaa yeelay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Shiine ilqoortadu Maraykan ka fiirinayaa, Taiwan iyo dhulkaasaa laysku hayaa, iyo badda Shiinaha, Kuuriyooyinkaa laysku hayaa, dhinaca Jabaan ayaa laysku hayaa. Ma arkaysaa? Wuxuu u arkay marka markii Trump uu yidhi aniga waan ka baxay meeshan tan la yiraahdo Bariga Dhexe oo wax danoo iga soo gelaysa ma jirto, waxaa Shiinuhu uu u arkay fursad, ciidamadiisu u daabulay. Ciidamo uma daabulin, laakiin heshiis.